Walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah walcaaqibatu lilmuttaqiina falaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Akhyaarta sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii tusaalaha nolosha maanta waxaan kaga sheekaynaynaa wasaayaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sida arkaanta islaamka uu si xoog leh u sheegay ayaan maaragtay kaga sheekaynaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasaayaadkiisii waxaa ka mid ahaa: ittaquu llaha rabbakum, ittaquu llaha rabbakum, wasalluu khamsakum, wasuumuu shahrakum, waadduu zakaata amwaalikum. Yani waxaa weeye si fiican arkaanta islaamka waa in ka mid ahun, dabcan kulligeed maaha. Marka arkaanta islaamka waxaa dadka loo xusuusinayaa mar walba waxay u baahan tahay in la xusuusto ayay u baahan tahay, mar walba in la xusuusto ayay u baahan tahay. Haddii maanta lagu xusuusiyo, berri lagu xusuusiyo, saa dambe markaas waa u baahan tahay in lagu yidhaahdo ittaqu llaha rabbakum, islaamka ku toosnow. Maxaa jira, saacad kasta waxaa suuragala inuu dembi inaga dhaco, ama saacad kasta waajib la inaga rabay aynaan gudanaynin, ama xumaan la inaga celiyey aynaan ka waantoobaynin ayaa suuragal ah. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam fattaqu llaha qur-aanka wax badan bay kusoo aroortay, axaadiisa ku aroortay. Marka ittaqu llaha rabbakum inuu yidhaahdo yowma xajat alwidaac, waxaa weye dadka waxay xusinaysaa cadamatullahi subxaana wa tacaala, ilaahay weynaantiisa iyo isagu inuu ina abuuray oo inaan caabudno ay waajib tahay bay ina tusinaysaayo. Alrabu huwa alkhaaliqu waaye, ilaahna waa macbuud. Saa daraaddeed khaaliqaaga waxaan ahay inaad caabuddo de ma banaana. Maxaa jira, munaasabna ma aha. Maxaa le, isagaa ku abuuray, isagaa min alcadam kaa soo abuuray, isaga ayaa ku koriyey, isaga ayaa xoog ku siiyey, isaga ayaa cunto iyo raashin iyo daawo iyo wax walba ku siiyey. Saa daraaddeed inaad alxamdu lilah tidhaahdo ood isaga caabuddo ayaa lagaa rabaa. Salluu khamsakum, dabcan shantaas salaadood ee la tukanayo, ummadihii hore salaadoodii ka badan way tan jireen. Nabiga fadligiisa ayaa shan salaadood laynooga dhigay, laakiin ajirkoodu wuxuu la egyahay 50 salaadood ayuu la egyahay. Salaadahaas marka in la daa'imo oo ruuxa muslimka uu tukado ayaa iyaduna waxay tahay fadli aad u weyn. Wasuumuu shahrakum, bishiina sooma ayaa la yidhi. Daban waa tawxiidkii iyo salaadii iyo soonkii, dabcan iyo zakadii. Waadduu zakaata amwaalikum, zakada xoolihiinana bixiya baa layidhi. Jaban xajkana waa ku jiraa. Nabiga marka sidaas uu inoogu sheegay arkaan alislaam, waxaa arkaanu islaamku yahay waa tiirarka islaamka. Daban guri aan tiir lahayn ma dhismo. Marka nabigu xajat alwidaac dardaarankiisii qayb ka mid ee arkaan islaamku ku jirtay. Haddii markaa lagu toosnaado sharcigaas, haddii lagu toosnaado, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu bishaaraynayaa in ilaahay inoo naxariisanayo, uu jannadii ina geynaayo. Marka wuxuu ku soo khatimay wada socodkeenna: wa atiicuu daa amrikum, wa atiicuu daa amrikum, madaxdiina ka dambeeya, madaxda toosan oo sida mustaqiimka u wada ayaa laga wadaa madaxda laga dambaynaayo. Madaxda waxaa laga dambaynayaa madaxdii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo khulafaa araashidiin oo ilaahay uu yidhi waa kuwo toosan, kuwaas waaye. Waxaa marka laga wadaa dad wada socda oo ummad isku xidhan ayaa la rabaa. Haddii marka waxaa weye ruux xaakimka uu fasaad keeno, in loo naseexeeyo unbaa la rabaa. Waxaa la rabaa shacab weynuhu hadduu qalad sameeyana in laga saxo unbaa la rabaa. Saa daraaddeed kala dambayntu waxay u tahay astaan dowladnimo, waxay astaan u tahay barwaaqo, waxay astaan u tahay nabadda, waxay astaan u tahay in colaadaha si dhib yar loo damiyo. Saa daraaddeed markii arkaanta islaamkana lagu socdo, ummadduna fiiri ay madax ay ka dambayso oo wanaagsan leedahay, nabigu wuxuu yidhi: waatiicuu daa amrikum tadkhuluu jannata rabbikum buu yidhi. Marka islaamkii oo guud arkaantiisiina lagu socdo, mucaamalaadkii oo dowladdu ay mathilaysana lagu socdo, haddaad intaa la timaadaan buu yidhi, jannada ilaahay baad gelaysaan buu yidhi.
Marka la fiiriyo marka run ahaan wax badan ayaa maaragtay ayaa meesha ku jira oo waxa weeye waa maa aqaama fiikum kitaab Allahi sala Allahu caleyh wasalam. Dabcan amiirka wuxuu yidhi waa kitaabka Ilaahay inay idinku dhaqaan sida saxdaa oo la rabo ummaddu inay u halganto in diinta Islaamka iyo dowladnimada la isku qodbaa la rabaa, oysan laba kala noqonin, oo baarlamaanka oo hay'ada sharciga loo yaqaano wax khilaafsan sharciga Islaamka inuusan la imaan karin baa la rabaa. Sharci kasta oo Islaamka khilaafsanna dastuurkeenna waa in uu mulqaa yahay ama kansal u yahay ama aan la ogolayn ayaa ku taalla. Sidaa daraaddeed waxaa weeye marka la isku daro jawgaas, marka la isku daro guud ahaan, waxaa weeye waa meel u baahan in waardiya laga hayo ayay u baahan tahay, in waardiya laga hayo ayay u baahan tahay. Oo qawaaniinteenna dalkeenna iyo dal kasta oo muslim waxaa la rabaa inay ku salaysan tahay diinteenna. Sidaasuu dadku marka ay ku heshiinayaan oo khilaafkuna uu ku yaraanayo. Mar kasta uu isku dayo ruux xaakima inuu ka boodo khilaafkaas oo inuu ka boodo dadku waxay rabaan, taas ayaa khilaafka dhalisay oo tan la isku dilo oo dal ku burburayana waa midaas waaye. Waxaa loo kolka loo yimaado run ahaan calayhi salaatu wasalaam sida uu inagula dardaarmay, oo kolkii loo yimaado kala dambaynteenna innaga oo shacaba iyo inagoo dowlo iyo shacaba, waxa weeye wax badan baa laga sheegay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliqi, inama ataacatu fi lmacruuf. Wax qalada marka waxaa la rabaa inaan la isku raacin baa la rabaa, leanno qaladkaasi nin xaakimana ma anfacayo, mid maxkuumana ma anfacayo. Markii sharciga Ilaahay laga tallaabsadana waa markii dagaalka xarbi ehliga iyo civil warka waxaas markay dhacayaan waa markaas. Markay dalal ku burburayaanna waa markii wixii heshiiska lagu ahaa een ku dhisnayn laga boodo waa markaas. Saas daraaddeed buu Sidiiq Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu uu yidhi: waxaad kol alla kolkaan Ilaahay jidkiisa ku toosnaado iga dambeeya, jidka haddaan khilaafana melihi buu yidhi, ha i raacina buu yidhi. Leanna waxay ahaayeen dad og waxay heshiis ku yihiin bay ogaayeen, waxay heshiis ku ahaayeen inay heshiis waxay ku ahaayeen in sharcigaa lagu socdo. Shacab marka aan ogeynba iyo dowlad aan ogeyn waxay heshiis ku yihiin, waxaa weeye si dhib yar buu khilaafku isaga dhalanayaa. Waxaa marka loogu aan ugu naseexaynaynaa mar walba shacabkeenna iyo dowladdeenna inay isla fahmaan. Nina dalkan ma laho, nin waliba berri buu ka tegayaa, dalkaas soo hadhi, shacabkuna wuu soo hadhi. Waxaa marka la rabaa in mar walba la isla fahmo qawaaniinta inoo qoran iyo islaamkeenna, inaan isla wada fahmno xuquuqda dadku ay leeyihiin iyo waajibaadka la iska rabana inaan isla wada fahmno, ruuxan mas'uulka iyo shacabka calaaqada ka dhaxaysana inaan isla fahmno, waajibka dadweynaha laga rabana inaan isla fahmno. Haddii intaa marka la isla fahmo, wax badan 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 baa si dhib yar ku xalismi lahaa. Laakiin ruuxii kursiga yimaada markuu dadkii iska indhatiro, waajibaadkii xuquuqdii laga rabay isaga uu run ahaan xuquuqdii dadku ay ka rabeen uu gudan waayo, waajibaadkii isaga laga rabay uu isaguna samayn waayo, dadkuna waajibaadka laga rabayna ma samaynayaan, xuquuqda uu isagu dadka ka rabayna kama helaayo. Sababta waxaa weeye dariiq saxa muusan uma horseedin. Saasaa marka fiiri hoggaanka iyo kala dambaynta macnaha ay leedahay arkaan islaamka, iyo waxaa la isku xidhay arkaantii islaamka iyo dowladnimadii iyo mucaamaladii iyo dhaqankii baa nabigu isku wada xidhayaa. Maxaa jira noloshu laba qaybood waaye. Qaybna waxaa weeye waa cibaadaad, oo hadda salaada iyo soonka iyo shacaa'iru tacabudiya la yidhahdaa. Waa meel loogu talagalay daacada, loogu talagalay inay ruuxa nafsadiisa kor geyso waaye. Qaybna waa mucaamalo, waa qaybta faraha badan oo nolosha dadka si toos u taabanaysa. Labadaas waxaa la rabaa inay isla socdaan oo labada aysan kala tegin, oo markii aad adigu salaad tukanayso iyo markaad wax gadayso waa isku mid waaye, markaad soomayso iyo markii adigu aad darsi bixinaysana waa isku mid, markaad adigu dalka difaacayso iyo markaad tukanaysana waa isku wada mid. Wax oo dhan waa diintii Ilaahay unbuu qayb ka tahayoo mucaamaladu marka waxaa weeye waa qaybta nolosha hagaysa waaye.
Cibaadaadka shacaa'ir tacabudiyana waa qaybta ruuxda dhisaysa waaye. Sida marka jirhkani ugu baahan yahay biyo iyo caano iyo hilib iyo khudaar inuu cuno, ayaa ruuxduna waxay u baahan tahay cunto intaa la eg oo salaad iyo soon iyo dikri Ilaahay iyo qur-aankoo la aqriyo iyo wardigoo la sameeyo ay usii baahan tahay. Labadaa marka la isku qabtay, diintu saasay ku imaanaysaa. Waxaa marka laga rabaa ruuxii xukunka meesha u sarreysa ka jooga iyo ruuxii xukunka maamulka ummadda meesha ugu hooseysa ka jooga, meel hooseysa ma jirto, kulligeed waa waajibaad la gudanayo. Laakiin dadka fahmigiisa saasoo hadda Villa Soomaaliya ruuxa fadhiya ayaa dalka ugu sarreeya, madaxweynihii jumhuuriyadda weeye. Waxaa dhici karta macallin inaad iska tahay adigu, ama sharikad mudiir ka tahay, ama aad adigu dhulka xaaqayso, kulligood waa waajibaad la siman taa ra'iiska. Laakiin ummaddu inay kala sarrayso oo la kala dambeeyo oo madax la leeyahay, sharcigaa sheegay, caqliguna uu sheegaya, adduunkao dhanna waa waxay heshiis ku yihiin. Waxaan warkayga ku soo ururinayaa waxaa weeye arkaanta Islaamka iyo dowladnimada iyo kala dambaynta kulligeed waxaa sahlaya markii aan isla fahamno waajibaadka iyo xuquuqda laynaga rabo haddaan nahay shacab weyne iyo haddaan nahay dadka inoo fadhiya kuraasida xukunka. Haddaan nahay mid walba, qolo walba waajib iyo xaq baa saaran. In marka inta aad la isula fahmo, la isu wada kaalmeeyo ayaa la rabaa. Khilaafaadka inoo dhexeeyana markaas wuxuu ku xalismayaa si dhib yar ayuu ku xalismayaa, si dhib yar buu ku xalismayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaas ayaan kusoo ekeysanaynaa. Shukran jaziilan.